Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Cismaan Cigaal, ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagu gorfaynayay horumarinta beeraha wax soo saarka qaaradda Afrika. Waxaana badiba goobjoog ahaa qaar ka mid ah wasiirada beeraha ee dalalka Afrika iyo wakiilada u qaabilsan dalka Jarmalka. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ee dalka Jarmalka, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madaxda dalalka Jarmalka, marti sharaf iyo xubno ku hadlayay afka wasiirada beeraha ee dalalka qaaradda Afrika.
I'm wondering if not every single one of us in this room knows an example like the one you just stated. And sometimes I'm really wondering if the real
First of all, I would like to apologize for coming late to this call. It's my first time away from home, my first time in Europe, in Berlin. So I will just on the
De la République fédérale d'Allemagne, Mesdames et Messieurs les ministres ici présents dans la salle,
Ambasador Cabdifataax, safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jarmalka, ayaa ka waramay muhiimadda uu shirkani lahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaa farxad ii ah oo run ahaantii aan hadda ku sugannahay oo noo soo gabagaboobaya waxa weeye shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha beeraha oo ka dhacay magaalada Berlin, oo si qiimo weyn aan uga soo qeyb galnay. Shirkan waxaa soo agaasatay wasaaradda beeraha ee dalkan Germany iyo organisationo kala duwan. Waxaana kasoo qeyb galay oo shirka furay wasiiradda beeraha ee dalkan Germany. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ilaa dhowr iyo toban wasiir oo ay kamid ahaayeen wasiirka beeraha ee Nigeria, Ghana, Mali iyo sidoo kale Zimbabwe iyo dalal badan oo qaaradda Africa ka tirsan. Shirka waxaa ku sugnaa sidoo kale wakiilada dalalka Africa u qaabilsan ee dalkan Jarmalka jooga. Sidoo kalena waxaa joogay ganacsato fara badan, kambaniyada waaweyn ee dalkan Germany iyo dadka inta badan maalgashada iyo bangiyada mararka si dadka inta badan u sameeya maalgashiga ee dalkan Germany kuwa ugu waaweyna. Run ahaantii wuxuu ahaa shir aada u qiimo badan oo muhiimad gaara leh. Waxaanu ahaa mid sanad walba inta badan shirkan waxay mid sanad kastaba mar lasoo agaasimo. Run ahaantiina arrimaha beeraha iyo waxyaabaha soo go-a ee dalalka laga beero Africa inta badan aada loogu falanqeeyo, sidoo kalena loogu raadiyo sidii run ahaantii dee loo sii kobcin lahaa loona maalgelin lahaa.
Inkasta oo shirkani caalamiga ah aanu ka qayb gelin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo markaasi isaga si rasmiya loogu soo casumay, haddana Ambasador Cabdifataax ayaa u arkayay fursad dhaaftay Somaliland.
Nasiib wanaag, kolley waxaan kusoo casuumnay wasiirkeena beeraha Muumin Seed oo aan jeclayn inuu kasoo qayb galo, oo dhowaan November markaan dalka tegay aan xafiiskiisa ku booqday oo markaa arrimahaasi kala hadlay oo markaas la qaadanay inuu yimaado, laakiin aan shirkan aanay u suura gelin inuu kasoo qayb galo. Kolley dee duruufo jira u marmarinaya inay ahayd xaggiisa oo ay soo wargeliyey markii aan muddo wada xidhiidhaynay inaanu kasoo qayb galaynin. Way qurux badnayd. Wasiirada Africa ka imanaya run ahaantii dee goobta way joogeen, way ka hadlayeen, su-aalaa la weydiinayay, waxay soo bandhigayeen waxyaabihii dalalkooda dee ay run ahaantii dee ay dalalkoodu ay hayaan ee suuragal u ah iyo facilityga loo sameyn kara sharikadaha imanaya ee damarka maalgashanaya. Su-aalo badan baa lagu weydiinayay. Kulle kiliba iyo sawiro badan oo aad maanta markaan shirku gabagaboobay dhammaantood aad soo dayn doono waad arki doontaan. Waa jeclaa inuu wasiirku yimaado, dee waa arrintaa run ahaantii bulshada dee iyo cid kasta wasaaraddii ka socoto, dalkeeni ka socoto inay timaado oo ay soo bandhigaan, laakiin may suura gelin. Waxaan isku dayi doonaa kolley dee insha Allah, laakiin waqtiyada kale ka dambaba inay iman doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaana rajeynayaa shirkan inuu noqon doono kolley mid aad wax badan innagana inoo tari doona. Run ahaantii waxaan ku qiiminayay shirka intii aan joogay bugaag fara badan oo qarankeena ka turjumayso, ka hadlaysay. Wasiirada badidooda hore kulannay iyo safiirada iyo dee ganacsatadiiba. Inta badanna waxaan siinayay bugaag iyo waxyaabaha arrimaha qarankeena ka hadlaya.
Muddadii uu xilka safiirnimo hayay Cabdifataax Cismaan Cigaal, ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, waxa uu dadaal xooggan u galay sidii beesha caalamka iyo madaxda imaanaysa dalka Jarmalka uu uga dhaadhicin lahaa maalgashiga iyo imaanshaha Somaliland, si ay u arkaan xasiloonnida iyo horumarka xawliga ku socda ee ka hirgelay Somaliland.